Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta aan jeclahay meel walba oo dunida ka joogaan. Falaqayntii ciyaaraha xalay oo geemam dhacay iyo shalay geemam dhacay, geemankaas ayaan falaqayn doonaa. Sii daawada muuqaalkan. Waxaan igu codsanay subscribe, like, share, comment fadlan noo saara. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ciyaarta xalay dhex martay Aston Villa iyo West Ham. West Ham ayaa ku badisay 4-1, waxayna sii adkeysatay booskeeda afaraad oo Manchester United la wadaagaysay, isku dhibcaha ay ahaayeen, isku gool, farqiga goolasha ay ku dhexaysay. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa iidana xalay badisay, waxayna ka badisay Real Betis, 3-0 ayay ku garaacday. Sidoo kale waxaa badiyeen geemamka badan xalayna dhiilay, waxaa kamid ah Inter Milan ayaa iidana badisay, waxay ka badisay Udinese ayay ka badisay 2-0. Sidoo kale Fiorentina ayaa xalay badisay 3-0. Sidoo kale waxaa badisay xalay Napoli ayaa 1-0 waxay ku garaacday kooxda Salernitana. Sidoo kale ha ka maqnaanay ciyaarta xiisada badneed oo ahayd AC Milan, Napoli ayaa 1-0 ku badisay, waxayna sii xajistay hogaankeeda horyaalka. Sidoo kale kooxda AC Milan ayaa iyadana wacdaro kala dhigtay oo beryahan aan bitin ama aan dhulkeeda weli la taabanin oo 2-1 Roma ku adkaatay gurigii Roma. Sidoo kale ninkan ciyaaryahankan da'da ee Ibrahimovic ayaa wacdaro sii dhigay, wuxuuna xalay xaqiijiyey ama dhaliyey goolkiisa 150aad ee horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ciyaaryahankan Zaha la dhahayo oo cansuriyadda lagu kacay ciyaartii Man City uu goolka dhaliyey, oona roosihii oo qaadanay Laporte uu ku lug lahaa ayaa baraha bulshada lagu caynayay. Ciyaaryaalka ciyaar taageerada Man City ayaa ku jejeexeen. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa coachka Man City, coachka Tottenham oo asagana qarka u saaran in toddobaadkan gudihiisa in la ceeriyo oo haddana shaqadiisa wayn karo. Sidoo kale agaasimaha kooxdaas ayaa raadinaya macalin cusub, ayuu heshiis la gelaya oo raadinaya macalin khatar ah. Sidoo kale kooxda Chelsea oo dumarka ayaa xalay iidana ku badiyeen 3-0, waxayna ka adkaadeen kooxda Man City. Wala raggani waan aragnee, dumarkan aragno way, dumarkana waa la celi laasan yahay. Sidoo kale waxaan ka sheegaynaa Barcelona oo xaaladeeda sii xumaatay oo ciyaaryahanka da'da mustaqbalka ee Ansu Fati oo ka holaali doono kooxda markii suuqa January furmo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa in shaxdii macquulgalka ahayd oo lasoo saaray oo BBC soo falaqaysay, shaxda ugu wanaagsaneed isbuucan horyaalka Premier League, waxaana afka saddexda weerar hogaaminayaan Giovanni, Ronaldo iyo Zaha. Sidoo kale waa kan dhamaystiro, waxaana goolkiiba lagu soo bilaabay goolkiibihii Arsenal oo wacdar ka dhigay ciyaartii Leicester City oo badbaado cajiib ah sameeyey oo caalamka dhahooda dhan xaday. Sidoo kale saddexda difaac waxaa dhiilayeen Gabriel oo sidoo kale Arsenal gool u saxiixay iyo Varane oo adkaystay goolkiisa, iyo sidoo kale cunugan Guehi lahayo. Sidoo kale dhexdan waxaa dhiilay Rice iyo Gabalaha iyo sidoo kale James ayaa dhili doonaan. Sidoo kale weerarkan waa horaan wanaga sheegay, Zaha iyo Giovanni iyo Ronaldo ayaa weerarka hogaaminaya. Sidoo kale waxaa Jorginho oo midfielder oo Talyaaniga wuxuu asagana sheegay maxaa rigooraha maxaa uu qaadatay James? James hadduu rigoore siin lahay, saddexaali ayuu dhalin lahay, taariikh ayuu buug loo qori lahay. Marka sababihi ayuu ka hadlay, sababahaas oo dhammaystiran maqaalada dambe xiisaha badan ayaan soo gelin doonaa. Sidoo kale coachka Chelsea oo si dhiiran uu dhiirigelina ciyaaryahanadiisa inay kasoo toobadaan dhaawacyada iyo sidoo kale ciyaaraha guuli joogta inay sii wadaan. Sidoo kale waxaa lasoo saaray listiga 25ta ciyaaryahan oo uga qaalisan horyaalka Premier League, waxaana hogaaminaya Maxamed Saalax iyo sidoo kale waxaa hogaaminaya Mount, sidoo kale Bernardo Silva iyo sidoo kale De Bruyne. Ciyaaryahanada way badan yihiin, ciyaaryahanada way badan yihiin. Listiyada Ronaldo ayaa iskaga jiro, Aubameyang ayaa iskaga jiro, ciyaaryahano fara badan ayaa ku jira. Sidoo kale asxaabta ciyaaraha jecel, fadlan waxaan iga codsanaynaa subscribe noo saara, gambaleelka furo, like saar.